Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii 226aad ee isku xigtay ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intii ilaa iyo markii aan bartay akhriska waxaan akhriyay bugaag, inkastoo waqtigaas bugaag fiican aanay jirin, inkastoo bey-adduna aanay ahayn bey-ad igu dhiirigelinaysa inaan akhriyo, waayo dadkiiga waaweynaa waxba may akhriyi jirin, bugaag maktabada may jirin, muxuu ahaaye, may ahayn dad ama bey-ad ku dhiirigelinaysa marka laga reebo hooyaday, Alla u naxariistay. Hooyaday ayaa i jeclaysiisay cilmiga ilaa iyo yaraantii, ku celcelin jirtay oo cilmigu uu fiican yahay, wax isku daygu uu fiican yahay. Marka iyadoo aan bugaag jirin, markaan buug arko, xaafad kala tago, buug arko waan akhriyi. Markaan arko qof wax akhriyaya, waxbaan weydiin jiray, su-aalaan weydiin jiray ama waan ag fadhiisan jiray. Markii ay fursaddu ii saamaxday aan Yurub imina, waxa aan bartay inaan bugaagta lacag geliyo, bugaagta soo urursado, bugaagta kasoo qaato dadka, kasoo ammaanaysto, maktabadaha aan tago oon noqdo qof bugaag ururiya halka telefishinka laga daawanayo dadka kale ka daawanaya. Waqtigii hore, waxaan ka hadlayaa dhowr iyo 20 sano ka hor, qarnigii hore dhamaadkiisa, aan bugaag ururiyo, aan guriga keeno, deedna ay ku kaliftay inaan bugaag dhigto. Marka qofku gurigayga yimaado uu yidhahdo, "Oo telefishin kuma yaalle? Oo sokorta ma cuntide?" Yacni sidii ay tahay waajib in telefishin guriga yaallo, sidii ay tahay waajib in sokorta shaaha lagu darsado. Yar baa maalin dhaweydii yimi aan saaxiib ahayn dhowr iyo 24 sano, 24 sano Soomaaliya. Wuxuu yidhi, "Sokor ma kusoo dartay?" Isagay xasuusiyey maskaxdayda sokor baa guriga la dhigtaa iyo shaaha lagu daraa iyo maba maskaxdayda kuma jirto. Ilaahay mahadiis, alxamdulilah, waayo faa'iido ma laha. Marka akhrisku wuxuu igu kalifay inaan sameeyo waxyaalo dadka kale aanay sameynahayn, waayo wuxuu ii furay albaabo dadka kale aanay u furnayn. Wuxuu igu kalifay inaan keligay wax qabto. Haddaan magaalo tago, nin odayoo, haddaan isticmaalo weedha, diblomaasi ka ahaa Afrika iyo oo imika dhowr iyo 80 jira ayaa ila soo hadlay. Sweden buu degan yahay, waa Soomaaliya, waa qoraa, diblomaasi buu ka ahaa, safaaradda Soomaaliya u shaqayn jiray 80-meeyadii ilaa 70-meeyadii malaa. Wuxuu igu yidhi, waxaa tahay dadka markay iminka waddan ay tagaan ama magaalo ay tagaan maalin labaadda wax bilaaba. Waa runtiisa. Anigu Estonia oonan afgaranahayn baan maalin labaadii wax bilaabay. May, isla maalintii waan bilaabay. Markaan joogay, may, habeenkii markaan joogay, subaxii ayaan bilaabay ganacsi, shirkad furta. Afka waddanka ma aqaano, labada af ee lagaga hadlo waddanka ma aqaano. Finland markaan joogay dhowr cisho ayaan bilaabay keligay. Qof waxay tusayna ma jirto, waayo qof kasta wuxuu igu yidhahdaa waxba lama qaban karo, Finishku way xidhan yihiin caynkan. Ingiriiska sidoo kale waxaa laygu yidhi, Ingiriiska wallaahi waa la shaqo tagaa uuna waxba ma soconayso. Marka waxay noqotay inaan keligay wax qabto, keligay inaan wax qabto. Holland sidoo kale, Holland cashuurtaa badan oo shirkadadaad furato cashuurta lacagtaba kaa wada qaadaysa ayay igu yidhaahdeen. Marka waxaasoo dhan waxaa igu kalifay waxaan doonayo iyo bugaagta way sii dhiirigelisay. Bugaagta kuwaad akhrido, bugaagta caankaa kama hadlayo, bugaagta caankaa badankoodu waxba kama sheegi, maalin kalaan ka hadli doona. Bugaagta rasmigaa baan ka hadlayaa. Anigu buugba buuggu ka gaboobay, buugba buuggu ka daaweyn yahay ayaan ka jeclay, waayo bugaagtana caanka inaa wada akhriyey waxa ka fiican oo waqti la geliyo xikmadiisu ka fiican kuwii hore. Marka buug wuxuu, haddii aanu fikir cusub kugu soo kordhinin, wuxuu kugu soo kordhinayaa in adigoo waxaad haysato aad ku noqoto, aad ku dhan tahay, aad qof kaamila tahay, aad qof wax qabsan karaa tahay, xitaa keli hadday noqoto. Wuxuu ku barayaa dadka sida loo dhex galo, wuxuu ku barayaa ama wuxuu kugu dhiirigelinaya, xitaa haddaan ku baro, wuxuu kugu dhiirigelinaya Inaad dad aanad af aqoonin aad dhex gasho oo aad waxaad doonaysa ka qabsato. Marka akhriska faa'iidadaasaa ku jirta. Anigaana tusaale ah, tusaalaha ugu fiican waa aniga, waayo haddii anigu waddan aanan afgaranayn aan tago, aan wax ka qabsan karo, oon maalin labaadda wax bilaabi karo. Waddankaad degantahay adugu, haddaad Holland degantahay, maxaad wax uga bilaabi weyday? Adigu waad baqanaysaa, waayo qofba qofkuu iskuulka galo, qofba qofka uu habka dowladda uu maro, iskuulka, collegeka, jaamacadda, qofba qofkuu ka kalsooni daran yahay, qofba qofku ka fulay noqdo, uu ka fulaysan yahay. Waayo waa lagu bahdilaya macallimiinta iskuulka. Ilmuhu markuu 12 jir yahay, iskuulka dhameeyo, uu collegeka u wareegayo 4ta sane dambe, ilaa 16 jir, ilaa 18 jir. Qof waxay ku xidhantay sidiisa, qaar baa badanka waa 16 jir collegeka laga baxa. Uu bahdilan yahay, bahdi baa laga saaray, waa fulay. Wuxuu qabanayaa un waxa dowladdu u sheegtay: la shaqo tago, CV-ga la diro, shirkada la tago. Saasu kalsooni kale ma laha, waa intaas. Haddii xitaa uu arko qof keligii wax qabsanaya, wuu qofka wuu dhaleecaynaya, waayo dowladdaa dhaleecaysa, TV uu ka maqlay, iskuulkuu ka maqlay, waxaasoo dhan. Intaasunbuu qofkaasi yaqaana, rag iyo dumarba. Haddaad Holland degan tahay ood waxba ka qabsan weydaad weli qof u shaqayso, isweydii maxaad wax uga qabsan weyday. Af Holandiis soo ma taqaanid? Haa. Haddaad Ingiriiska degan tahay oo aad 10 sano ama 20 sano degan tahay oo aad weli qof u shaqayso ama shirkad u shaqayso, isweydii maxaad wax uga qabsan weyday. Haddaad Finland degan tahay oo 10 sano ama 20 sano degan tahay oo aad weli qof u shaqayso ama shirkad u shaqayso, oo shirkadda qof baa iskale badanka ama dad badan oo isu tegay baa iskale, aad u shaqayso, waxaad isweydiisaa: ma af Finishkaanan aqoonin, ma habka waddankaanan aqoonin, mise anigaan isku kalsoonayn? Marka haddaad daacad tahay, waxaad ogaanaysaa inay adiga wax kaa maqan yihiin, inaad adigu isku kalsoonayn. Marka xal baa loo helayaa taa. Mar haddaad daacad tahay oo aad ogaato dhibaatada halkay ka timi, xalkiina waxa weeye inaad wax barato. Cilmiga baa kaa maqan, soo maaha? Cilmiga raadi, maktabadu waa kuu bilaash. Haddii aad istiri kari weydo, macallin qabso, waa kuu bilaash. Ardullahi waa saxan, dhulka Ilaahay u ballaadhayay. Waxa ugu daranoo qof been isu sii sheega. Finland waxba lagama qabsan karo, Finishku waa cunsuriyiin. Holland waxba lagama qabsan karo, Hollandiisku waa cunsuriyiin, cashuurta dhan. Ingiriiska waxba lagama qabsan karo, waa la shaqaystaa.